Asalaamu calaykum asxaabteyda. Caaway waxyaabaha ciyaaraha ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Abaalmarintii Global Soccer ahayd oo ciyaartooy badan la abaalmariyey iyo Jota oo baktiye xataa abaalmarin ayaa lagu cimaamaday. Nin baktiye xataa abaalmarin soo ka faka weysay. Waxyaabahaas inaan soo koobi doonaa iyo wararka suuqa. Asxaabiga, muuqaal noo share garay, ciwaanka subscribe soo saara, sawir degdeg oo heshiin. Wixii ugu weynaa ee ciyaaraha ka dhacay waxay ahaayeen Global Soccer. Global Soccer waa abaalmarin badanaa la bixiyo waaye, sanadkiiba hal maraa la baxshaa. Ronaldo abaalmarin ayaa lagu siiyey oo ciyaaryahanka ugu fiicnaa Eastiga ayaa la siiyey. Sidoo kale Lamine Yamal saddex abaalmarin ayuu ku guuleystay. Daayirka 23 jirada ugu fiican ayuu qaatay. Sidoo kale wuxuu qaatay weeraryahanka ugu fiicnaa ayuu qaatay xilciyaareedkan. Sidoo kale waxaa la siiyey abaalmarinta la dhahayo Maradona ayaa la siiyey, oo micnaha ciyaaryahanka ugu xirfada badan ayaa la siiyey. Abaalmarintaas asaa ku guuleystay, saddex abaalmarin ayuu ku guuleystay. Raphinha waxaa la siiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa horyaalka La Liga ayaa la siiyey sanadkan. Sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarin, waxaa la siiyey ninkii baktiyey oo Jota, waxaa u qaadeen familkiisa. Abaalmarin qaas oo loogu talagalo ayuu ahaa. Global Soccerka runtii mar walba waa la siiyaa oo ciyaartooy ayaa la siiyaa. Hadda ciyaaryahanka ugu fiican sanadka waxaa la siiyey ninkii Cusmaan Dembele ahaa. Cusmaan Dembele xilliyeedka wuxuu ku wada guuleystay Ballon d'Orkii, FIFA The Best iyo Global Soccer. Marka ninkaas xilliyeedkan waa u fadhisaa. So marka bortier ugu fiicanna waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka Donnarumma ayaa ku guuleystay, cid kaloo ka qaadaysa ma lahanba. So Global Soccerkan waa abaalmarin oo sanadla ah la bixiyo waaye. Wixii ugu la yaabka badnaa waxaa kamid ah ninkii la dhahayay Pogba oo abaalmarin qaasa la siiyey. Waxaa la siiyey ciyaaryahanka ugu fiican ee comeback sameeyey. Macnaha ninkaas muddo ayuu maqnaa oo waxaa lagu haystay waxyaabo oo kufsi iyo waxba lagu haystay, laakiin ninkan kubadda cagta ayuu dib ugu soo laabtay. Comeback ugu fiicnaa ayaa la siiyey ciyaaryahan la siiyo. So Jotane abaalmarin ayaa la siiyey oo ninkaas waa baktiyey, laakiin familkiisa u qaadeen. Nin baktiya xataa uu kaari waayey Global Soccer. So marka Global Soccer waxyaaba ugu weynaa ee la bixiyey waxyaabahaas ayay ahaayeen. Ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Barcelona, bortieri u ciyaara Barcelona, Ter Stegen, ahna kabtanka Barcelona, waxaa aada loola xiriirinaya kooxdan Girona ayaa loola xiriirinaya. Girona iyo Barcelona xiriir fiican ka dhexeeya. Girona waxaa leeyahay waxay ku kalsoon yihiin inay heshiis la gaari karaan ninkan Girona. Marka ninkaas way rabaan Barcelona, wax ninkaas ka wado aaday u rabaan. Maanta waxay usoo bandhigayeen Chelsea ayay usoo bandhigeen inay amaah ku qaataan Girona xataa waa kuwaasa. Marka Girona ayaa ku kalsoon ayaa leeyahay inay ninkan amaah ku qaadan karaan, Barcelona ka wadi karaan. So Barcelona ninkan waa isku dhaceen oo ninkan iyo Barcelona iskuma fiicna. Xataa waxaa leeyahay ninkan Ter Stegen qolka bedelashada mar walba qas ayuu ka sameeyaa. Xataa waxaa leeyahay sirta kooxda Barcelona waxa bixiya oo wariyaasha u sheegay inuu asaga yahay ayaa la ogaaday. So marka Ter Stegen Barcelona sidaas ayay u saarayaanba asaganba. Marka waa arki doonaa Barcelona iyo Ter Stegen wixii dhex mara. Abaalmarintan Global Soccerka, tababarihii ugu fiicnaa ee sanadka horyaalka La Liga waxaa la siiyey ninkaan la dhahayo Hansi Flick ayaa la siiyey. Tababaraha sanadka ee caalamka ugu fiicanna waxaa la siiyey ninkaan la dhahayo Luis Enrique ayaa la siiyey. So marka Global Soccer waa abaalmarin mar walba la baxsho waay. Galabta waxay ciyaarayeen naadiga AC Milan, sidoo kale Napoli xataa way ciyaarayeen. Napoli way badiyeen oo waxay ku badiyeen 2-0. Waxaaba kacsanba ninkan Hojlund la dhahay, laba gool asaa dhalishay. Napoli runtii waxay lahaayeen 31, hadda waxay tageen 34 ayay tageen. AC Milan waxay lahaayeen 32, waxay tagayeen 35. Waaba hogaamiyaashaba, Interaa la sugaa. So marka Napoli Hojlund ayaa u kacsan. Hojlund xilciyaareedkan tartamadoo dhan sagaal gool ayuu kulug leeyahayba. Ninkaas waa ninaa wax kalaa. United kasoo tegay waana kaasaa. Marka United dhibka ayagoo haystaa mooye ciyaaryahanka ma ahan. Ciyaaryahanka waa kana, wuu fiican yahay Hojlund oo kana Napoli kuwa cadareynaya, goolashuu dhalinayo, goolashuu caawinayo, waa laga yaabin yahay. Galabta laba gool asaa u dhaliyay Napoli. Marka Hojlund ciyaaryahan wax kala waay. AC Milan galabta ayagana waa badiyeen, 3-0 ku badiyeen. Pulisic iyo laba gool oo dhashay Nkunku oo Chelsea kasoo tegay, labada gool ba asaa dhaliyay. Pulisicna asana gool ku tuurtay. Ciyaartan waxaa saameynta ugu weyn qaatay ciyaaryahanka Modric ayaa saameyn weyn qaatay. Bedel uu kusoo galaa, ciyaarta dhan asaa bedelaba. Xataa waxaa arkaysaa tababaraha AC Milan Allegri oo marka ciyaarta ay dhamaatay Modric laabta gelinaya. Modric maalmaha keedku kasoo kaca. So marka ciyaarta dhan wax ka bedelay Modric, xataa garoonka looga kacay. Waa galabta waa laga yaaba Modric wax kale ayuu noqday. So AC Milan hadda saan waxay ku leeyihiin 35, Napoli 34. Kolley aan aragna marka Interna way ciyaari doonaan.
Marka horyaalkaas horyaal oo waxa waa yaab leh waa. Inter Milan gadaale ka ciyaari doonaan, laakiin horyaalka waa sidaan ayaa loo kala hogaaminaya. AC Milan hogaaminaya 35 dhibcood, Napoli 34, waxaa ku xigto naadigan Inter ku xigto 33, waxaa kusoo xigo Juventus oo 32 leh, Roma oo 31 leh. Hogaanka marka waa sidaas. Haddii Inter badiso, Inter ayada hogaanka sii qaban doonto. So marka horyaalkaas meel kale ma jiro, waa horyaal wax kalaa waa. Marka aan anaga marka ciyaar kolley Inter hadday soo badiso. Waxaa laga yaaban yahay ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Leeds ee Calvert Lewin. Ninkan dhaawaclo ayuu ahaa, Everton oo ka imaaday. Everton heshiis waa ka sixi waayeen, free ayuu ahaa, Leeds a qaadatay. Kulamadii u dambeeyey, lixdii kulan u dambeysay naadigan u ciyaaray, toddoba gool ayuu kulug leeyahay ninkan. Marka lix kulan oo xiriir ah oo gool dhalinaa, taariikhda naadigan Leeds United ciyaaryahan sidaan u sameeyey ma jiro. Lewin ayaa sidaan sameeyey. Marka ninkan toddoba gool ayuu dhashay lixdii kulan u dambeysay. So marka Lewin caadi maaha. Everton kuley ayagaa soo fasaxeen ninkan, marka free ay kusoo fasaxeen. Hadda waa kaasa, Leeds ayuu ku wacdaroonaya, kulanba kulan ku xigo gool dhalna. Marka Lewin wax kale waa. Ciyaaryahankii hore ee naadiga Leicester City, Jamie Vardy, wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka bisha ee horyaalka Serie A-da ayuu ku guuleystay bishii lasoo dhaafay. So marka ninkan bishii lasoo dhaafay waa wax kaloo ahaa, afar gool ayuu dhalishay ninkan asagoo ciyaaray afar kulan. Marka ninkan asaga ku guuleystay ciyaaryahanka bisha bishii lasoo dhaafay horyaalka Serie A-da. War qaar ayaa sheegayo in Liverpool ay rabaan inay heshiis kumeel gaar ah oo 6 bilood camal inay ku qaataan ciyaaryahankii hore oo Liverpool ciyaari jiray oo legendka ah, Origi. Wicii Isaaq ayay waxay rabaan ninkan inay ku daboolaan. Ninkan waxay kusoo qaataan 6 bilood ayay rabaan inay kusoo qaataan. Ninkan hadda free waa, AC Milan kusoo tegay. Marka ninkan waxaa rabto Liverpool ayaa leeyahay. So waa arki doonaa. Sidoo kale Liverpool xataa waxaa leeyahay sameeyo naadiga Bournemouth ayaa usoo bandhigtay inay kusoo biiraan tartankiisa. So hadda ninkaas wuxuu doortay naadigan Man City. Bournemouth marka waxay rabaan inay ninkan lacag ay ka sameeyaan ayay rabaan. So marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Caaway waxyaabaha ciyaaraha ka cusbaa waa intaas, asxaabay. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe soo saara, saawarka dadka ooshiin aad masantihiin.